Ani saaxiibnimada naag iyo ninka dhexdiisa ma aaminsani. Waxaa aaminsana 90% mid ka mid ah labadaas inuu kan kala dareen u hayo, ismanay oga ama way qarinayaan ama something like that, like taasaa aaminsanahay.
Waa sida saxda ah.
So haddii uu best friend haysto, that means hadduu asaga xataa jeclayn, ayadaa jecel. Hi guys, welcome back. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Halka iga daawanaysa waa Samira Stars. Waa kala maqnaasho badan. Maanta video xiisala idinla soo laabtay. Yaa ila joogaa?
Hani Nuruddin.
Soo dhawow, Hani. Maanta waxaa discuss garanaya red flagska ay wiilasha leeyihiin. Okay, qodobka koowaad maxaa weeye? Nin oo mysterious iska dhiga ama quiet ah oo maxaa la dhahayay, like muxuu sameynayaa, like inuusa communication dan ma sameynayo, like wuxuu iska dhigayaa inuu quiet yahay ama mysterious yahay, maanta in isaga laga daba ordo. Maxay kula tahay?
Ani ahaankaas biggest red flag aan u arkaa.
Yes.
Nin rabo waaye in shaqadiisa loo qabto. Isagaa nin ah, isagaa loo baahan yahay in uu gabadha uu ka daba cararo, isagaa loo baahan yahay inuu shaqadiisa qabsado, not in maxaa la dhahaa?
Inay ayada doondoonato waxaas.
Si fiican.
Ya, ficlan, sax. Nin oo aamusan ama oo Kulaad hadlaynin, adna dib u dhac, dib u raac, dib u kac, dib u kac, dib u kac.
Taasoo kale, ka carara. Dib u dhac.
Dib u dhac. Qodobka labaad maxaa weeye? Nin oo bad texting ah oo aan kusoo text garaynin. Maxay kula tahay? Ani waxaa moodaa Yeah, maanta dhan haa, inaad u qortid Ya, ama markaa message u qortid, like intaasoo saacadood kadib, 10 saacadood kadib reply kusoo siinaya.
Yani oo adiga kaa sugaya qoraal inaad u qortid, maanta dhan aad dhahdid wax wanaagsan, habeen wanaagsan.
Excuse me, like
Red flag waaye.
I think yani yeah, haddii mathalan qofka uu asaga uu qof maanta dhan uu hadhadlayahay, like mathalan hadda aan maanta dhan hadlo, nin oo saas ah red flag u arkaa. Laakiin in general dad oo bad textina way jiraan, no, like aanan hadhad, yani way hadlaan, laakiin nolosha oo realityga ku fiican maybe, yeah, oo like textingka aan ku fiicnayn. Laakiin I think hadduu ninku kaa helo, yani buu maanta dhan waqti ma ku weynaya ama like wuxuu rabuu dhahayaa si uu kaaga dhigo inaa ka heshid isaga, he's gonna try, wuu isku dayayaa.
Ka waran nin oo maxaa aad red flag ku aragtaa horta? Maxaa red flag kula ah nin markii la dhaho red flagskaaga?
Red flagskayga, wallahi waxyaalo badan. Mathalan nimanka oo silent treatment gabdhaha siiya, like waxaas red flag bay leeyihiin. Ama like mataqaanaa aan red flag ma aha tana hadda sheegi doono, ama emotionally aan joogin, meel ay jiraan aan la garanayn, yacni waa joogaan, laakiin mathalan wax khaldan uu sameeyey ama wax uu sameeyey, like sorry ma dhahayo ama like Ya, ama asaga raaligelin sugaayo, ama maxay noqonaysaa, yani communication dan ma jiro, like emotionally ma joogo.
Yani isagaa raaligelin sugaaya miya? In la
Like maanta haddii wax aan sameeyo ama wax igu dhaco ama emotionally I'm not feeling good, haddii saas dhahdo oo aan dareemaynba waxaas, like physically wuu jooga laakiin maskaxda way maqan tahay, emotionally wuu maqan yahay. Ma ogi hadday make sense waxaa sheegay, laakiin ha qof oo emotionally aan joogin for me waxaa waaye red flag saraaxa. Yeah. Iyo silent treatment nimanka bixiya markii waqtigan loo baahnay. Maxaa dagaal ma ku jirna anaga yani Ama waqtiga ay isdagaashin camal.
Waa sax. Si fiican inuu kula soo hadlo.
Yeah. Adi ka waran silent treatment maxay kula tahay?
Bedelka intuu adigaa sugi lahaa. Biggest red flag waaye nin silent treatment igu sameynaayo.
Sax.
Nin baqiil ah.
Big red flag waaye, sax, ayadana.
Nin baqiil ah, nin silent treatment sameeyo, nin balwad leh, nin aan diinta ku wanaagsanayn, nin social media isticmaalo.
I like social media.
Siibo Nimanka Snapchatka, TikTok isticmaalo, bro, facaad horumaray sameynooyin. Ma aha inaa aad Snapchat aad wax duuduubtid maanta dhan TikTok aad ku jirtid. Adduunka oo dhacaa nimanka social media isticmaalo saraxatan.
So funny. Like Snapchat maanta dhan streak diraya for me xataa.
Ama maanta dhan nin wax duuduubaayo, maanta dhan wax soo dhigdhigaayo, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto Snapchat.
Labadaba.
Ha. Nin gabdho saaxiibo leh.
Yo, yeah.
Dhahaayo gabadhan my best friend waaye, gabadhan jaamacad baan isla dhigan jirnay, tusaale ama iskuul baan isla dhigan jirnay, gabadhan saaxiib baan nahay.
Like mataqaana For me xataa like nin oo مثلا hadeertan like ama uu qabo gabar ama maxaa la dhahaa ama gabar xiriir la leh oo best friend haysto, that's a red flag waaye, because waxa aaminsanahay dadka horta ani saaxiibnimada naag iyo ninka dhexdiis ma aaminsani. Waxa aaminsanahay 90% mid ka mid ah labadaas inuu kan kala dareen u hayo, ismanay oga ama way qarinayaan ama something like that.
Si fiican, si fiican. Waa sida saxda ah.
Like taasaa aaminsanahay. So haddii uu best friend haysto, that means hadduu asaga xataa jeclayn, ayadaa jecel. صراحة saasa aaminsanaha.
Waa sida caadiga ah, ma noqon karaanba saaxiib nin iyo naag.
So like yes, so like laakiin hadduusan friend lahayn, hadduusan maxaa ale I mean xaas lahayn, amaba uusan xiriir ku jirin, xiriir jacayl uusan lahayn, waxaa rabtid samee. Laga yaabaa tu friend kaliya xataa inay saas jacaylkiisa noqoto. Anyways, sax.
Ninka kaa suga raaligelinta, waa isku dhacdeen tusaale, wuxuu rabaa inaad wacdid, dhahdid "Raali noqo xabiib" oo kale ama waxaas. Ka waran?
Like khaladkii iska lahaa.
Muhiim maaha haddaa adiga leedahay, xitaa adaa gabara in adigu lagu raaligeliyo waa anise aaminsannahay. Ma ogi dadka kale say aaminsan yihiin, laakiin ani haddaan qalad xitaa galno, inuu isoo wici karo, ninnimadiisa ku jirto inuu isoo wici karo oo dhihi karo "Raali noqo", sax iyo qaladba. Because anaa gabar ah.
Sax iyo khalad.
Sax iyo qaladba in aniga la raaligeliyo, ani saasa aaminsanahay.
Waa sax. Sax. For me wallahi yani ana qofkii khaldan baa aaminsanahay inuu like hadda anu khaldanahay aan dhaho "Walaal, raali noqo", yani like laakiin mathalan ha Ya, mar kasta maaha, laakiin laazim hadduu asaga khaldan yahay iyo haddii kaleeto ah sometimes ani khaldanahay, khaladka intuu wuxuu leegyahay ku xiran tahay.
Mar kasta maaha, mar kasta ma aha. Si fiican.
Yani waa inuu raali geliyaa, like waa inuu raali geliyaa.
Adna haddaa qalad samaysid inaad raaligelisid.
Yeah, like qofka xataa pressure oo laazim in la saaro saaid ma fiicno. So in some points haddii khaladaadka iyo khaladaad mathalan
Maya, qalad weyn haddaan ka galo, tusaale ani ahaan qalad weyn haddaan galo, waa raaligelinaya, raali noqo.
no, waa dhehayso sax, taasaa kugu raacsanahay.
Ha, laakiin de waxyaabo iska yar yar hadda isku dhacnay, buuq oo kale, anaga gabdhaha haddaan haya aan buuqeena ma dhamaado, moogtahay, waxaan macno lahayn xitaa waan ku qabsanaa, waxyaabo yar baan ku qabsanaa.
Yeah. Yeah, waa kugu raacsanahay taa.
So ha, wax yar haddaan ku qabsadaba ma aha inaan raali noqo dhaho, isagaa la rabaa inuu raali noqo i dhaho.
Waa run. Yeah, waa kugu raacsanahay taa.
Ma maha? Laakiin qalad weyn haddaan galo, dee taa ani qaladkayga tahay, markaa waa raaligelinaya.
Yeah. Yeah, laakiin waa khalad nin oo sugayo raaligelin in la siiyo, like ama hadalka jarayabo in si loo raaligeliyo darteeda.
Si
I think waa red flag. Yes.
waa iska ilaaliya nimankaas.
Okay, nimanka oo nonchalantiga ka waran, ama like aan caring gabdhaha siinin, oo yacni ayaga xataa haddii caring la siinayo, maxaa la dhahayay, ay xataa caadi ay tahaybo, laakiin aa siinaysid laga yaabo, laakiin asaga nonchalanti uu iska dhigaya ama like
Inuu waxaas kala jecleen camal.
Yeah.
Drama dramadaas.
I think waxaa is dhahaa like red flag ma ahan, laakiin at the same time dadka qaar ma u shaqeynayo nin nonchalant ah, ama مثلا aan hab ku siinayn maanta dhan ama something like that. It could be physically, it could be like emotionally nonchalant eh. No. Ka waran nimanka oo maxaa la dhahaa haniyey and ka hortago serious conversationska sheeko, yani mathalan waxaa isku yani like waxaa isku dagaasheen ama dagaal maba ahanbo, like serious yani conversation oo runaa rabtaa inaad kala hadashid, oo wuxuu sameynayaa wuu kaa hortegayaa, avoiding buu sameynayaa yani.
Yani si aan loogu sheegin dhibaatadaas camal, ama waxa uu sheegi
Ha ha ha, ama inuu discuss gareeyo maba rababo. I think waa red flag.
Zaaid weli kan noocyada ugu waaweyn waaye.
Red flag waaye. Yeah. Haddii qofkii idin communication sameynay, sidee la wax u xalinaysiin? Like yeah, plans waaweyn aa la rabaa in adduunka la sameeyo, waa isla joogtiin qof adiga qofkan.
Si fiican. Nin ka dhuumanayo hada waxaad dhibaatooyinkaaga ama dabcan waxa u sheeganaysid adigu waa wax kugu soo wajahay, soo maaha?
So yeah, whether it's xiriir ama guur, axis waa red flag.
Ha, wax kale ha ahaato. Ha, ka dhuumanayo inuu oo sheeko maala yacni lagula soo doonanayo waxyaabaha, okay.
Yeah. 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 Ka waran nimanka gabdhaha la soo hadla 2 p.m. wixii ka 2 a.m. wixii ka dambeeya? Bas maalinta dhan ma lagula soo hadlaayo, waxaa lagula soo hadlayaa markay noqoto 2 a.m.
Kaas isku soo duuduub, saqajaan waaye.
ama ficlan saqajaan waayo, waa run.
Saqajaan waaye.
Maaha inuu ku xiisay ama wax something like that.
Nin saq dhexe guureenayo haddaa aragtiin.
Ama maalintii dhan subax wanaagsan laguma dhahayo, maalintaas sidee ahayd laguma dhahayo, maxaa maanta samaysay?
Muxuu soo doonaa habeenkii saq dhexe? Xilliga la hurdaayo waaye, maxaa soo doonaya?
Yeah, maxaa soo doonay? Yeah, maxaa soo doonay? So I think it's a red flag.
Qajaan le waaye. Wax kale uu baahan yahay red flag waa wiil ah.
Yeah, mana ku jeclo kaas.
Akiid.
Nimanka oo gabdhaha ka dhiga inay insecure dareensiiya, ama mathalan naago kale u raacasa, iyada insecure u dareento, waxay is dhehaysaa adi maxaa kaa khaldan, Yani ma yeah.
Red flag waa yahay. Wuxuu ku yahay weliba noocyada ugu waaweyn.
Kaa waa big red flag.
Moogta waxyaabaha qaarna waxaa waaye waa noocyada ugu waaweyn waaye. Biggest red flags waaye. Kuwa qaarna waa iska normal, moogtahay. Noocaas oo kale red flag xitaa wax ka weyn hadduu jiro oo lagu tilmaami lahaa.
Yeah. Ani xataa waxaa isle yani kaa xataa yani emotionally uu manipulation uu kugu sameynaya, saa adi isku dhahay, adi maxaa kaa maqan?
Mana ku Jeclo totally nin rabo inuu kaa maseersiiyo.
Yes, ama waxaas.
Ama kalsooni darro ku gelinaya, ama inuu kutusaayo gabdho adi kaa fiican inay jiraan.
Yes, waa sax.
Waxaas nin ma aha.
I agree with you. Maxay kula yahay haniyay nimanka oo maxay kula tahay oo love bombing ka sameeya, red flag miya mise caadi? Red flag. Axis red flag. Love bombing uu sameynaya, like 2 weekska ugu horeeya buu wuxuu ku dhahayaa sidaan weligay qof kuma dareemin.
Nimanka narcissistic waaye.
Yes, hadhow toole 2 week keliya buu mustaqbalkiisa oo dhanba kaala hadlayaaba, yacni wax walba, wax walba, wax walba, mustaqbal dhan kaala hadlaya. Imaba taqaanid be, goormeesaan dareentay, waxay dhaqsaan, hagaad ku ordaysaa, gaari noocayaad wadataa. Like,
Yani markaas wuxuu rabaa miyaa in 2 week kadib inuu kaa tago miyuu rabaa?
Jacayl ku dareensiinayaa.
Jacayl uu ku dareensiinaya, uu kor buu kaa qaadaya, cirkana kuma geynaya, dhowna kusii daynaya miyaa?
Dhulna kuma Ha, like hadhow toole
Mise waxaad sheegaysaa in 2 isbuuc buu rabaa inuu kugu barto, kugu jeclaado, kugu guursado, everything
No. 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 No, may, jacaylka ma ahan. Waxay ka tahay si uu yani u malaysid isaga inuu like uu kiiba yahayba dee. Markaas yani inuu jacayl kugu abuuro miya rabaa, ma garanayo, laakiin nin oo dan kaale ma ahan. Gabdhaha dhan saas ku sameeya love bombing. Ano 2 weeks waxay isdhahaysaa, "Oh my God, good morning baa lagu soo qorayaa, good night baa lagu soo qorayaa, how was your day?"
Dabeecadahaas nimanka narcissistic
Waxaasoos dhan yani, yeah, love bombing. Nimanka dhan way sameeyaan love bombing. Hadhow 2 weeks kadibna way dhuuntaan. Ka waran nimanka oo like waxay interesting ku siinayaan ama ku rabaan keliya markii aad ka tagtid? Markii hore oo dhan kuma tusaynin, like maxaa la dhahay, inay ku rabaan marka caadiga ahayd in adigu rabtay, laakiin maalintii aad ka tagtid oo dhahdid kan imaba jeclaba, buu kaasoo daba cararayaa. Ani waxaa isleeyahay kuwaas big red flag waaye. Wuxuu rabaa energygii aad siinaysay buu ku raaxaystay. Wuxuu rabaa inaa maalin walba saas saasaas ku aaway, halkeed jirtaa, like waan kuu xiisay, waxaas oo dhan lagu dhaho. And then beri marka adiga dhuumatidna wuxuu u xiisay energygaagii iyo caringkii aad siinaysay.
Markuu soo laabanayana jaceyl ma ka ahane, just wuxuu rabaa in energy
Beri kamil marka isku soo laabataana waa sidiisii. Adun baa ka daba orday, waxaa moodaa inaad baryaysid miya, like ma ogay, something like that. Okay guys, haddaa intaan soo gaartay videogeena halkan buu ku egyahay. I hope inaad ka hesheen and haddaa videogan ka heshay, subscribe channelka noo saar. Video soo socda aniga iyo Hani waa idinkala kicinayna.
Insha Allah. Can like, share, comments, insha Allah noogu soo sheeg. Idinkana waxaad red flag u aragtiin noo soo sheega.
Noo soo sheega, commentiska noogu soo qora. Sidoo kaleeto maxaa jeceshin videoga soo socda aniga Hani inaan ka hadalno iyo bas. Take care guys, we love you, bye bye. Haddaa Hani rabtiin waa idin soo diraya, YouTube waa fureyna ayadana soo. Bye guys.